Kulan habboon daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Somali Broadcast TV. Qodobada aanu sida weyn diiradda u saari doono daqiiqadaha soo socda ee xasaasiga ah ee haatan stuudiyeena qaybta koowaad soo gaarayna waxaa ka mid ah dowladda Ethiopia oo la tilmaamay inay si weyn ugu howlan tahay maleeshiyaad ay si weyn ugu hubeynayso gudaha Soomaaliya. Maleeshiyaad aad u badan ayaa la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey laga gudbiyey xadka ay wadaagaan Soomaaliya sidoo kale Ethiopia, iyo sidoo kale Ethiopia inay qorshayaal guracan haatan ka wado gudaha Soomaaliya. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay tahay qorshe ballaaran, Ethiopiaankuna ay si weyn haatan uga shaqaynayaan. Xilli dhanka kale qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo siyaasiyiinta Soomaalida dowladda Soomaaliya ay ku eedeynayaan in xilligani oo Ethiopia duulaan ku wado geyga Soomaaliya, dhibaato ban iyo sidoo kale fashilo siyaasadeed dalka ay ka taagan yihiin, cadowga Soomaaliyana dalka dhibaato ban uu ka geysanayo, in madaxdii dalka muddo kordhin iyo sidoo kale waxyaaba rixim siyaasadeed iyo sidoo kale sii joogitaanka xafiiska ay si weyn uga shaqaynayaan, iyo sidoo kale haddana iyaga ugoona inay ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho. Haddii marka aana diiradda saarno halka Ethiopiaanka maleeshiyaadka ay haatan sida weyn uga qorayaan, sidoo kalena la tilmaamay dhaqaaqyada ciidan inay ka wadaan laba gobol ayaa wararku sheegayaan inay yihiin gobollada ugu badan ee haatan Ethiopiaanku ay dhibaatada ugu xooggan haatan ka wadaan. Waxaa la tilmaamayaa inay yihiin gobollada Bakool iyo sidoo kale Gedo. Mas'uuliyiin ka mid ah maamulka gobolka Gedo oo ay ku jiraan guddoomiyaal degmooyin ayaa la tilmaamay inay kulamo la qaateen saraakiil ka socda ciidamada dowladda Ethiopia. Waxaa si weyn loogala hadlay guddoomiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gedo in ay Ethiopia haatan doonayso ciidamo ay hubayso, reer Gedo u hubayso, iyo sidoo kale ciidamadaasi inay doonayso inay haatan siiso hub iyo sidoo kale tababarintaba. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka ayaa wararku waxay sheegayaan inay si weyn ugu qanceen. Waxaana la tilmaamayaa saameynta ay gobolkaasi ay ku leedahay Ethiopia inay tahay mid ay sii xogeysanaysa maalmihii ugu dambeeyey. Degmada Dolow ee gobolka Gedo kulamo xasaasi ayaa ku dhex maray guddoomiyaha degmadaasi iyo sidoo kale saraakiil ka socda dowladda Ethiopia. Kulamada qaar ayaa la tilmaamay inay adkaatay in xogo kala duwan laga helo, balse waxaa la tilmaamay Ethiopiaanka qorshaha ugu weyn ee haatan loolanka ay aweyn ay ka wadaan ee gobolka Gedo inuu yahay qorsheeda inay hubeeyaan maleeshiyad iyo sidoo kale inay helaan ciidamo iyaga amarkooda ku shaqeeya, iyadoona la tilmaamay ajendaha iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn Ethiopiaanka halkaasi ay ka wadaan inay tahay in gobolka Gedo marnaba dowladda Soomaaliya aysan saldhig uga dhigin ciidamada dowladda Masar ee haatan la tilmaamay inay dowladda Soomaaliya sheegtay inay si weyn ugu soo daabulayso gudaha Soomaaliya. Dhowaan ayaa la tilmaamay inay heshiis wada gaareen wadamada Eritrea, Masar iyo sidoo kale Soomaaliya mas'uuliyiintooda, kulanna ka dhacay Asmara, iyadoona si weyn laiskuga gartay in kulankaasi uu ahaa mid saameyn xooggan yeeshay, sidoo kalena gelgelay Addis Ababa iyo sidoo kale mid cabsi badan ay ku abuuray Ethiopia mas'uuliyiinteeda. Abiy kulamo kala duwan ayaa la tilmaamay inuu si weyn u sameeyey tan iyo intii kulankaasi uu qabsoomay. Waxaa la tilmaamay Muuse uga yeeray magaalada Addis Ababa saraakiil iyo sidoo kale xubno ka mid ah maamulkiisa usoo diray dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyo sidoo kale saraakiil ciidan oo la tilmaamay haatan inay si weyn usoo gaareen gudaha Soomaaliya, lana tilmaamay inay ka shaqeynayaan qorshayaal dowladda Ethiopia ay ku doonayso in ay maleeshiyaad iyo sidoo kale ciidamo aad u badan oo iyada ka amar qaata ay si weyn uga qorato gudaha Soomaaliya. Dhammaan arrimahaasi marka waa duulaan cad oo aan marnaba qarsoodi ahayn. Dhanka kale gobolka Bakool haddii isaguna aan tagno halkaasi, waxaa la tilmaamay in xitaa saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya kana amar qaata maamulka Koonfur Galbeed maalmihii ugu dambeeyey la tilmaamay inay heshiisya la galeen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Ethiopia, halkaasi in la bilaabay qorista maleeshiyaad doonaya Ethiopiaanku inay tababaraan iyo sidoo kalena hubeeyaan. Arrintani marka waxaa la tilmaamayaa inay tahay khatar weyn, sida ay qeexayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn uga falanqooda iyo sidoo kale xildhibaano ka mid ah labada aqal ee dowladda Soomaaliya oo arrintani isagoo soo ga hadlay. Waxay tilmaameen intaba inay tani tahay khatar aad u weyn, waxayna dhanka kale tilmaamayaan inay tani tahay mid ay dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ka gaabisay, dhaliilo kala duwanayeen u jeedeen dowladda Soomaaliya oo ku aadan in dowladdii Soomaaliya madaxdeedii la doonayay arrimahan iyo sidoo kale dhaqaaqyada siyaasadeed iyo qorshayaasha guracan ee Ethiopiaanku ay ka wadaan gudaha Soomaaliya, in madaxweynuhu ku mashquulsan yahay magaalada Muqdisho muddo kordhin iyo sidoo kale sidii mar kale oo Soomaaliya usii joogi lahaa uu ka shaqeynayo, balse haatan waqti aad u badan uusan gelinaynin hortegidda dhagarrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka cadowga ay doonayaan inay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Halkaasi marka waxaa la tilmaamay inay kasoo wajahan tahay khatar aad u weyn. Waxaa dhanka kale la tilmaamay in siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno ka mid odayaal dhaqan iyaguna u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugan gobollada xuduudda lale Ethiopia inay uga digeen inaysan si weyn haatan marnaba ugu qancin aragtida iyo sidoo kale qorshaha guracan ee haatan la doonaya in dalka Soomaaliya lagu burburiyo, Ethiopiaanka iyo sidoo kale kuwa u shaqeeya inay si weyn uga shaqeynayaan. Markani marka haddii aanu eegno gudoomiyaha baarlamaanka dowladda Iiraan ayaa la tilmaamay inuu gaaray magaalada Beirut, waxaana la tilmaamay halkaasi inuu si weyn kulamo ula qaatay madaxda Lubnaan iyo sidoo kale ururka Xisbullah. Arrintani guddoomiyaha baarlamaanka halkaasi uu ku tegey waa ninka lagu magacaabo Mahamad Khalifa. Waxaa la tilmaamay inuu si weyn halkaasi kulamada uu kula qaatay ee mas-uuliyiintaasi uu si toos ugu sheegay inay laga marmaan tahay in ay dowladda Iiraan ay si weyn u xoojiso taageeradeeda ku aadan Xamaas iyo sidoo kale Lubnaan intaba. Waxa uu sheegay inay si weyn ula socdaan dhammaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee Israa'iil iyo sidoo kale xulafadooda ay ka wadaan gudaha waddanka Lubnaan. Waxa uu sheegay marnaba inaysan gacmaha laaban doonin, isdifaaci doonaan, taageeri doonaan Xamaas iyo sidoo kale Lubnaan, sidoo kale Xisbullah. Waxa uuna sheegay cid kasta oo dagaal kula jirto Israa'iil iyo sidoo kale xulafadooda inay laga marmaan tahay inay si weyn haatan u helaan taageero aad u xooggan oo ay ka helaan dowladda Iiraan. Iiraan waxa uu sheegay in habeen iyo maalinba u taagan tahay difaacidda qadiyadda dadka ku dhaqan Bariga Dhexe. Waxaana si toosa u sheegay waa guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan oo ku sugan magaalada Bayruut inay haatan Xisbullah gaareen guul aad u weyn. Ururka Xisbullah waxa uu tilmaamay inuu yahay urur xooggan, sidoo kalena ka mira dhaliyay dagaal adag oo la galeen Israa'iil. Yuhuudda ayuuna sheegay duulaanka dhanka dhulka ah ay soo qaadeen inay sirdoonka Iiraan heleen xogo kala duwan oo xaqiijinaya in khasaarihii ugu badnaa abid uu ku gaaray dagaalkaasi. Taas waxa uu tilmaamay marka inay tahay guul iyo sidoo kale mid aad loo soo dhaweeyo, sidoo kalena iftiiminaysa in Xisbullah ay tahay urur xooggan oo ay ka go'an difaacashada dadkooda iyo sidoo kale deegaanadooda. Dowladda Lubnaan waxa uu tilmaamay inay kaalin weyn xilligan ay qaadato, Iiraan ay tahay midda sida weyn u taageeraysa haatan Xisbullah, Xamaas iyo sidoo kale Lubnaan intaba. Waxauna sheegay inaysan marnaba suurtagal noqon doonin Lubnaan inay noqoto meel ay si weyn gacanta ugu dhigto Israa'iil. Duulaanada gardarrada Israa'iilna waxa uu tilmaamay in Iiraan ay ku khasban tahay inay ka bixiso jawaab aad u weyn. Iiraan waxa uu tilmaamay inay tahay goos dambeedka bulshada Bariga Dhexe iyo sidoo kale difaaca Bariga Dhexe. Waxauna sheegay inaysan marnaba aqbali doonin qorshe kasta oo guracan oo la doonayo dadka Bariga Dhexe in lagu geliyo gumaysi dadban iyo sidoo kale tacadiyo kala duwan halkaasi ay Yuhuudda ka geysanayaan. Hogaamiyaha waddanka Iiraan ayuu sheegay inuu ka sida fariin ah in Lubnaan ay tahay qayb ka mid ah Iiraan, Iiraanna ay tahay mid gebi ahaanba ay ka go'an tahay difaacidda dadka ku dhaqan gudaha waddanka Lubnaan. Arrintani marka waxaa la tilmaamay dagaaladii ugu dambeeyey ee saacada kahor ka dhacay xadka u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan in la tilmaamay Yuhuudda in si weyn loogu jabiyey. Sirdoonka Israa'iilna waxaa la tilmaamay xog ay baahiyeen inay ku sheegeen in ciidamadii ugu badnaa oo Israa'iila ay go'doon ku yihiin in xadka u dhexeeya Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil. Ciidamo dheeri ayaa halkaasi la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inuu amray ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu halkaasi in loo diro. Taasi marka waxay durbo bannaanka keentay taageerida Israa'iil iyo sidoo kale sida Israa'iil ugu jabtay ee dagaalkani. Waxay warar ay kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexena wararkeena dambe ayaad uga bogan doontaa daawadayaal. Intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaas iyo manaa laysmuku dambe xiisa leh.